Waxaynu maanta halkan isugu nimi in aynu halkan ku kala saxeexanno Khaatumo iyo Somaliland heshiis aad iyo aad u muhiima oo masiiriya oo insha Allah biidni illahi alkariim inoo horseedi doona reer Somaliland nabaddaynu ku naaloonayno, barwaaqo, wadajir iyo midnimo. Shirkan isugu nimi wuxuu ka mid yahay oo qeyb ka yahay shirar hore labada guddi ee labada dhinac ka socotaa ay ku wada kulmeen Addis Ababa iyo Jabuutiba. Ujeeddaduna waxa weeye sidii looga gaari lahaa ee loo soo afjari lahaa tabashooyinka amba isfaham la'aanta ka jirta qaybo ka mida Somaliland dhexdeeda. Arrinkaa runtii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo siday ugu dhabar adeegeen ee ugu adkaysteen ee go'aamada geesinimada leh ay u qaateen guddiyadii labada geesood ahaa ee ka qayb galay. Waxaan si gaara doonaan u xuso professorka Cali Khaliif, guddoomiyaha Shabac laftiisa Faysal, xag dhinacan kalena waxaan jecelahay inaan xuso Faysal Maxamed Xaaji Aadan, Maxamed Daahir, Maxamed Kaahin. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu wada dareensannahay culayska arrinka aanu ka wada hadalnay, aanu insha Allah kana wada heshiinay. Waa arrin aad iyo aad u culus runtii weeye. Wixii halkaa ka soo baxa waxay saameynayaan ummaddeenna maanta berrito. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinka siiyo. Waxaan jecelahay inaan dul maro heshiiska, dabadeedna hadalka waxaan siin doonaa xubnaha inta kale, dabeedna waanu kala seexan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. 2dii ilaa 16kii bisha aynu ku jirray Juun ku sugnaa magaaladan Hargeysa wafdi ka socda Khaatumo oo kulamo la galay madax ka tirsan Somaliland. Kulamadaas oo ku qabsoomay jawi wanaagsan iyo niyad sami. Waanan uga mahad celinayaa labada dhinacba. Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa sidii isafgarad loogu soo afjari lahaa kulamadii taxanaha ahaa ee lagu qabtay magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti, wada hadalkana looga midho dhalin lahaa. Waxaa la isla gartay mudnaanta ay leeyihiin wadajirka, wax wada lahaanshaha, nabad ku wada noolaanshaha, horumarka iyo meel uga soo wada jeedka cadowga dalkeenna iyo dadkeenna. Kuwaas waa mabaadi'da guud weeye, laakiin waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuntuunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaari lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaq dhowrista xuquuqal insaanka, ku dhisanna diinta Islaamka, oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. Markaas waa sinaan iyo cadaalad sidii loo heli lahaa. In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka Iyo hay-adaha dawliga ah. In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo, lana qeexo mid walba awooddeeda. In shir dambe laysugu yimaado 10-ka bisha Julaay, laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah, lagana tashado qaabkii iyo hanaankii loo qaban lahaa shir loo wada dhan yahay. Aad bay umahadsantahay. Horta intaa wey qodobadu aanu ku heshiinay. Waa qodobo runtii aad iyo aad u muhiima oo fariimo muhiima xambaarsan, oo ay ka mid tahay sinaan iyo cadaalad sidii loogu sugi lahaa Somaliland. Geedi socodkuna waxa weeye in shir weyne marka ugu dambeysa la isugu yimaado si qodobadan kor ku xusay shirweynaha loogu gorfeeyo oo loo qeexo oo meel la isula dhigo. Maanta waa maalin runtii taariikhiya weeye. Inta halkan fadhidaa taariikhday geli doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxay noo horseedi doontaa insha Allahu nolol wanaagsan iyo nabad wanaagsan iyo barwaaqo iyo mustaqbal dhallinyaradeena ayay horseedi doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Islaax ku salaysan yahay waxaynu wadnaa waa islaax bayna naas, dad muslimiinna waynu nahay. Marka intii ka soo shaqaysayna mar labaad waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.